Imaamu Shaafici radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Maa acda Allahu nabiyan mucjiza ilaa wa acdaa Muxamadan milaha aw acdama minha." Nabi kasta Ilaahay wuxuu siiyey mucjizo. Nabi kasta Ilaahay ma siin mucjizo ilaa wuxuu siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam mucjizadaas mucjizada lamid ah ama mid ka weynin badan ayuu siiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici waxaa lagu dhahay: "Acda Allahu Ciisa ixyaaa almowta." Nabiyullaahi Ciise Ilaahay wuxuu siiyey dadkii dhintay inuu nooleeyo ayuu siiyey. Markaas Imaamu Shaafici wuxuu yidhi radia Allahu canhu: "Ucdiya Muxamadan sala Allahu calayhi wasalama xaniina aljidci xataa sumica sawtuhu, fahada akbaru min dalika." Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa la siiyey geed dogoba oo ku akhri jiray khudbada dushiisa ayaa codkiisa la maqlay markii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sameeyey mimbarka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khudbay jiray mimbar ayuu ku khudbay jiray oo saddex jaranjaro iska leh. Markii jaranjaradaas ee mimbarkaas loo sameeyey ayuu geed dogoba oo nabigu qoraya oo meel yaallo uu ku dul akhri jiray khudbada ayuu ka wareegsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka wareegsaday ayuu xaniin sameeyey. Marka uu qayliyey, geedkii ayaa qayliyey oo nabigu dul istaagi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, taas ayaa ka weyneeday mucjisada Nabiyullaahi Ciise dadka dhinto uu nooloo jiray. Waxaa ka weyn geedkaas oo qayliyey oo codkiisa la maqlay ayaa ka weynaayay ayuu leeyahay. Imaamu Bukhaari wuxuu warinayaa fii saxiixihi, isagoo ka warinayo Jaabir bin Cabdillaahi Alansaari radia Allahu canhuma, anna imra'ata min alansaar, haweeney ka mid ah ansaarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ansaartii rasuulka u gargaareen markuu magaalada Madiinatulmunawara uu tegay, haween ka mid ah ayaa waxay ku tiri lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuula Allah, alaa ajcalu laka shay-an taqcudu calayhi? Sooma kuu samaynayay shay aa ku dul fadhiisato markaad akhrinayso khudbada? Fa inna lii ghulaaman najaaran, waxaan leeyahay wiil oo faryaamada iyo wixii sida geedaha loo qoro iyo sida armaajooyinka loo sameeyo aad u yaqaano ayaan leeyahay." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "In shi'ti, haddii aad doonayso ii sameey geedkaas." Markaas fa camilad lahu lmimbara, mimbar ayay u samaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo u adeejinayso wiilkii yaraay oo faryaamada iyo maaragtay waxau ahaayey faniijarka ku fiicnaay ayay u adeejisay. Markaas waa loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam mimbar oo khudbada uu ku akhriyo oo saddex jaranjaro iska leh oo nabigu uu fuulo calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kaana yowmu ljumca, maalintii jimcada oo khudbada akhri jiray nabiga markii la gaaray calayhi salaatu wasalaam, qacada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam cala almimbar, nabigu mimbarkii loo sameeyey ayuu ku dul fadhiistay. Fasaaxat innakla allatii kaana yakhdubu cindaha, geedkii uu ku dul istaagi jiray ayaa qayliya markaasi. Marka uu nabigu bacdamaa uu u wareegay nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkii ayuu geedkii iska qayliyey. Fadammahaa ilayhi fajacalat ta'inu ka aniini asabiyi aladii yusakkatu xata istaqarat. Wiil yar oo markuu ooyo oo kaleeto, sida u ooyo ilmaha yar oo kaleeto ayay u ooyey macnaha geedkii. Kadibna nabiga ayaa soo qabtay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabigu hab ayuu siiyey, sida hooyada cunuga yar markuu ooyo ay hab u siiso ayuu hab u siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam geedkii. Mimbarkii inya kasoo degay. Kadibna geedku mimbarkii dogobkii amba maaragtay jidcigii uu aamuso. Marka nabigu markuu aamusiyey ayuu iska aamusay.